Salaadina ku labiso, timahaadana kor u xiro, indha kuushaada yarka, roositadaada yarka dhac isku sii, baashaal, ilmahaada la baashaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka joogtaan. Waa walaashii Nejma MBR. Halkaad iga daawanaysaana waa MBR Qurux Dumar. Videoga waa ogahay rag badan buu taaban doonaa, laakiin ninka videogayga uu taabto, ogow inuu bilaa kalsooni yahay, ogow inuu yahay nin aan isku kalsooneyn, because ninka aan isku kalsooneyn ma jeclo gabadha fariida ah, ma jeclo gabadha wax fahansan, ma jeclo gabadha aqoon-yahanka, ma jeclo gabadha buug iyo qalinka wadato, ma jeclo gabadha firfircoon, ma jeclo gabadha lacagta leh, ma jeclo gabadha laandheeraha banaanka degta ah. Ma jeclo ninka aan isku kalsooneyn. Ninka isku kalsoon laakiin waa nin inta gabadha aqoon, diin, maadi ka dhisan taageero, support gareeyo. Ilan waa nin isku kalsoon 100%. Kama fikiro cambarada uu guursanayo iyo guurish guurkay noloshaas. Wuxuu ka fikiraa walaashiis, gabadha uu dhali doono, waxyaabahaas inay kartidaa yeesho. Just kama fikiro le cambarada guriga u joogto uu maaragtay dhagaha iyo maskaxda iyo intuu ka xiray, maaragtay halkaas isaga xabadda canjeerada sida loo duba le asaga u taqaano, ee maaragtay uu markuu rabana uu jug ka siiyo, markuu rabana maaragtay wuxuu rabo uu ku suubiyo, oo maaragtay halkaa oynayso oo halkaa jiifto in la kiciyo diidan yahay. Kama fikiraya gabadhiis, kama fikiraya walaashiis. Just le taasaa wuxuu leeyahy maaragtay yaa lagugu kicin, ha jiifto, ha jiifto. Waad aragteena umaleynaya gabdhaha Soomaalida markii la furiyo, markii lala guursado, waxaad u malaysaa qof hurdayo biyo lagu shubay. U fiirso gabadhi shalay markii la qabay rifrifneed, gabadhi shalay markii la qabay rifrifneed, beri markii la furo gym bay aadaysaa, gym bay aadaysaa. Ayadii maba ahanba makeupka adduunka, kabaha, labiska, boorsadii, ila waa gabar hurde. Markii lala guursadana aminkaasay baraarugaysaa oo maaragtay sida qof hurdayo biyo lagu, waxay bilaabaysaa inay challenge gasho, challenge inay gashay bilaabaysaa. Marka ragga ma aragtay dumarka hurdisiiyo oo bilaa kalsoonida ah, videoga wuu xanuujin doonaa, laakiin ragga kalsoonida isku qabo videoga ma xanuujin doono. Barnaamijkayga u gudagulayaa, let's go. Gabdho Soomaaliyeedow, sanadkan waxaa soo batay gabadha markii caabasaa loo firi u fiirsadayaa in yar haa oo ma way jiraan gabdho qaaroo markii la furo reerahooda, guryahooda, adduunkooda, ilmahooda korsado, adduunkooda hor u wata, aana maaragtay kameero soo shidan way jiraan. Laakiin u fiirso maanta baraha bulshada waxa taagan oo maanta noocay rabaan u hadlayaan waa hooyooyin ilmo haysto oo single mother ah. Kuddi markay wada hadlayaan intooda badan, markay wada hadlayaan intooda badan, ama luqunta u qaaban, ama timaha u qaaban, ama weyneekinaysaa, ama wax ma aragta Ilaahay uu ka caroonaya sameynaysaa. Baraha bulshada maanta xumaatada inta badan, faaxishada waxaa maanta ku wado gabdho ma ah. Gabar aan lasoo guursanin way ku yarta, waa hooyooyin wada single mother ah. Maxaa arrintaas sabab u noqda mataqaanaa? Ma aha gabdho maskixiyan u fiyow. Maali haddaad tihiin, waxaa taqaaneen qofka hadduu dhar qabo inuu fiyow yahay, qofka inuu maskixiyan u xanuunsan yahay waxaa u taqaaneen inuu maryaha tuuray, uu qashimaha aruursanaya. Laakiin ma ogdiin qofka inuu maskixiyan u xanuunsan yahay asagoo dharkiisa qabo, asagoo kula hadlayo, asagoo shaqaysanayo, asagoo banaan aadayo, asagoo dad dhex socdo, inuu maaragtay maskixiyan u xanuunsan yahay. Ma fahansanideen gabdhihii. Marka waxa maanta saa yeelayo waa qalbi jab. Gabar walbaba farxad iyo dhoola cadeyn waxay kasoo doonta halkaa baraha bulshada, si walbo ay ku heli karto dad ma aragtaye ee meeshaas eehi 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 u dhaho ay ku heli kartay ku sameynaysaa. Sidaa la aljigeed. Marka gabdhahaasi qalbi jabkaasi maxaa u keenay? Wax kale uma keenin, waxaa u keenay guurkii iyo noloshii iyo ninkii ay guryihii ay soo burburiyeen baa u keenay. Maxaa loo baahan yahay marka? Gabdhaha marka u hore waxay indhaha iyo dhagaha iska tiraan waxaa loo yaqaano red flag keeda uu bilaabayo inuu xumeeyo ama uu bilaabayo inuu naa kale la guursado. Maseerku waa wax jiro, dumarkii asxaabiyiinta ayaa maseeri jireen, laakiin gabadhan Soomaaliyeed indhaha iyo dhagaha iska tirtaa, because waa qaab lagu soo koriyey. Waa qaab gabadhan waxaa lagu soo koriyey: gabar baa tahay aamus, gabar baa tahay ha hadlin, gabar baa tahay isku xishow, gabar god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Gabadha maskaxdeeda dhanba waxaa lagu soo barogaraamiyeyba. Fiirada waxaa fiiriyaa, hooyo haddaysan barkinta ku oynin ilmo ma korsato. Kow, gabar ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Saddex, Ma aragtaaye, naa aamus, gurigaaga dhaqo, waa ceeb, gurigaaga dhaqonaya. Waxaa laga yaabaa gabadhii ooynaysa oo dhibaateysan oo biil la-aan oo la dilayo, la aflagaadeynayo, nafteeda u cararayso inay gurigooda kusoo noqoto. Markaasaa laleeyahay, "Naakaxa, gurigaada dhaqo, waa ceebe, ceeb waa, gurigaaga dhaqo." Nin buu ka cabsadaaye. Inta ninkii loo istaaga lama dhahayo, "Hey, maxaa qaldan gabadhan? Shalay sharaf iyo qiimihi wanaagan kugu siinay, waryaa, haddaadan dhaqanaynin gabadheena daay, waryaa." Maaragtay, warqadeena halkan soo gabadha maxaa weli loo ninka maxaa weli gabadha maxaa la dhahay markii loo meherinayo? Maxaa la dhahay? Weli la-aan uma mehersanto. Maxaa loo dhahay? Nin buu ka cabsadaa. Gabadha marka lama dhaha waxaasoo dhan ma haysato. Gabadha marka waa gabar maaragtay, dhegaha iyo indhahaba, maaragtay, waxaan dhanba, maaragtay, caqligeedii, maskaxdeeda markii lasoo guuriyo waa xabadda canjeerada la dubaayo, ninkaasi iyo gurigaasi, ilmahaas. Gabadhaha marka markay baraha bulshada ku jirtay wax daabanaysana, waxay ka daabanaysaa inta dadka negativity-ga ah, ama ina la dhaho "Faarax burso", ama ina la dhaho "Faarax ka carar, kabahaaga xiro", ama ina la dhaho "Faarax ha ku duleeyo". Laba talo unbaa baraha bulshada wareeg dhabataa: ina la yiraahdo "Faarax waa saane, ka carar", ee "Faarax waa kan, dalac bilaash u kari, lacagta aruurso, kan samee" ina la dhaho, iyo ina la yiraahdo "Ninka lugaha u dhaq, ninka jaaketka u xir, ninka waa boqor, ninka waa king, ninka ilmaha laga qariya, ninka ilmaha saana la yeelaa." Waa qodobka u koowaad baraha bulshada aad ka dhex arkaysid. Iyo ina la yiraahdo "Naa ninka ka carar, naa ninka biilkaada, maaragtay, nin layskuma halayo, naaya lacagta ka daadso, naaya lacagta biilka lagugu siiyo dalac bilaash inta u karso, dahabkaada qarso." Caawa marka waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaa jiro waxa la dhaho red flag. Markuu ninkani uu adigu ku xumeynayo, isla markii kugulama soo booday xumaatada, wuxuu ku tusinayaa red flag buu ku tusinayaa. Red flagaasi marka waxaa loo baahan yahay inaad adigu dareentid. Ha dhagay, ha inkirin. Gabdhaha way inkiraan, ha inkirin. Markaad red flagaas aad aragtid, bilig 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 kuule markaad aragtid, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad cagaha dhulka dhigtid, maskaxdaada yarta aad la fadhiisatid oo la sheekeysatid oo dhahdid, "Hey, gabar yahay, qofkani meeshu u dambeyn doono Ilaahay baa og. Waa qof haddaba, ma aragtaye, red flaga saas kugu babinaayo. Okay, marka waa inaad caafimaad ahaantaada aada badbaadsatid maskixiyan. Jacaylkaaga waa inaad kala qaybisid 50% qofkan haddaa 100% jeclayd, 50% waa inaad jeclaad gashanaysaa, because haddaad 100% qofkan jeclaatid, maanta gabdhaha baraha bulshada ku jira waxa haystaa ku haysanayo. Caawa markuu saas kaaga dhaqaaqa, beri kameeraa soo shidanaysaa, adigoo oynayo, adigoo buraanburayo, adigoo maarata timihii saas ku kala yihiin, adigoo niikinayo, adigoo aad soo gelaysaa. Laakiin markaad tahay gabar jacaylkii kala qabaysay, 50na jeebka gashatay, 50na gurigeeda ku dhaqday, waajibaadaa ku saaran. Gabadha muslimada ah waajibaa guriga ka saaran. Ninkaas waajibaadkuu Ilaahay ku faray gudo, si xaq ah u gudo. Ma aha markaa 50ka la soo baxaysid, maaha adoo dagaaltamayo, maaha adigoo buuqayo, adigoo dhoola cadeynayo, faraxsan oo gurigaaga dhaqanayo, reerkaaga haysto, ilmahaaga haysto. Laakiin maskaxdaada yarta ah waxaa ku programinaysaa qofkani hadda hadduuba bilaabay inuu calankan kuu babiyo, beri wax kasta ka filo. Marka intaad salka dhulka ku dhufan lahayd oo wax ku kiciyo la weyn lahaa, waa inaad jaceylkaada kala qabaysid. Laakiin markaad guursatid, waajibaada ku fuulaay, adigoo iska ilaalinayo inaad qofkan ku dambaabtid ood aakhira seeg dartiis aad cadaab u gashid, adoo iska ilaalinaysa oo haddana xaqaaga dhacsanayo ba, waxaa loo baahan yahay inaad u dhaqmatid gabar qiimo iyo sharaf leh. Mar walbana raggu waxay jecel yihiin gabadha isku filan, gabadha aqliga leh, gabadha, ma aragtahay, wax dareento, dareemaha leh. Markaad tahay qof indhe iyo dhug iyo dheg aan lahayn oo wixii la rabo inta lagu suubiyo haddana laga sii socdo, haddana markii loo baahdana saa inta farti loogu fiiqo sidii eygii wah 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 usoo dhahayo haddaad tahay dana. Red flaga maxaa ka mid ah? Red flaga waxaa ka mid ah inaad aragtid ninkan oo naaga la sheekeysanayo, inaad aragtid ninkan oo, maaragtay, si indhaha u cadeynayo. Qofkan shalay wanaagii iyo, maaragtay, jacaylkii faraha badnaa aad ku baratay, isagoonan kuu haynin, isagoonan ku daba socon, isagoo, maaragtay, aan kula raadinaynin farxaddii iyo jacaylkii iyo muxubadii iyo soo jiidashadii faraha badneyd. Qofka bini-aadamka kula nool markuu isbedelo, haddaadan adigu inkiraynin, aqli markaad leedahay waad fahmaysaa, waad garanaysaa. Hadduu ninkaa naag shukaansado, naag guursadana, de walaale ma caanto, wax, ma aragtay, dembi muusan gelin, waa wuxuu Ilaahay u baneeyay. Laakiin adigu maxaa kuu dan ah? Ma aha adigu qof markii la rabana la dhihi karo saan ma ahayn, saan bay ahayd. Intaad sidii barafka dhalaashid, salka dhulka dhigatid, wixii hore oo dhan maskaxdaada ka bixisid, aada iska dhaadhicisid this person adaa iskale.
And you know qofkan inuu naaga iyo adduun iyo qashin uu saa u kala wado. Aad iska dhaadhicinaysaa qofkan adigaa iskale. Waadna og tahay inuu qofkani gabsaarkii socdaba uu daba ordo. Beri markuu marka kaa dhaqaaqo, qalbi jabka adduunka aa isku siinaysaa, ma fahanti? Marka intaysan saas kugu dhicin, waa inaad caafimaadkaada wax kasta kaaga muhiimsanaado. Gurigeeda ku shaqaysta noqon, naag gurigeeda wax ku barata noqon, naag maarata isku filan oo maasha Allah tabaaraka Allah ay noqo, naag danaheeda ka shaqaysta noqon, naag quruxdeeda ka shaqaysta noqon, naag lugaheeda saa u fiiriso, jirkeeda saa u fiiriso, dhexdeeda saa u fiiriso, aqoonteeda saa u fiiriso, computerkeeda lasoo kala baxdo, luuqada hadaa aqooni luuqada iska dhisto, gaari hadaadan aqooni ood qurbaha joogto gaari baratid, haddaada xataa wadankii joogto waxba aad haysanin, halka diraca ood haysatid caaba dhaqo, beri salaadina ku labiso, timahaadana kor u xiro, indha kuushaada yarka, roositadaada yarka dhac isku sii, baashaal, ilmahaada la baashaal. Meelaha baraha bulshadana ha ka gelin, meelaha negativityga looga hadlo oo maaragtay bilaa macnaha maarata looga hadlo. Maxaad raadsataa qof adiga role model ku ah oo karti iyo maarata aad ka heli kartid. Caafimaadkaada kor u qaad, quruxdaada kor u qaad, vitaminadaada laq, exercisekaada samee, jimicsigaada samee, adiga isku mashquul. Adiga marka ha lagula yaabo, ha lagu yiraahdo, "What's going on? Qoftan maxaa ka qaldan?" Caafimaad idin rajeynaya. Peace and love.